ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. Intaa kadib Ilaahay baa mahad iskale, isagaan u mahadnaqaynaa, isagaan kaalmo, gargaar, istikfaar, dembi dhaaf, shar oo dhan isagaa ka magan gelaynaa. Intaa kadib waxaan salaamaya madaxda sharafta leh ee ugu horeeya barasaabka, maayarka, taliyayaasha amniga, xildhibaanada, xogeyaha guddida, waxa weeyaan Allay Baday waddada, uqaasha, boqorada, dhalinyarta, waayeelka, waxgaradka, all this. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay qalabkan aadka u qiimaha badan leh ee tayada leh ee maanta gobolkii Gabiley u soo kordhay, caasimadiisii maanta lagu soo bandhigay, oo kuwa halkaas saaran waxa weeye aadka u quruxda badan leh. Waa waxtar runtii u soo kordhay gobolka. Qalab aad iyo aad u qiimo badanoo waxa weeye waxay qabtaana qiimo yeelanayo, baahi badanna loo qabay. Waddooyin fara badan inoo dhisi doona degmada Allay Baday. Markay waddadaas inoo dhammaato, haddana buurahaynu jeexane, waa qalab waxa weye waxba iska xajinaya. Waxaa la yidhi wixii ummadi u kacdo rabbina aqbalo wuu rumoobaa. Macnaha maamadaas mala si kale biga la odhan jiray, laakiin ilaa dumarkee baa ka qayb qaadanaya, cid walba ka qayb qaadanaysa. Marka waxa weeye waa wax aynu ka wada qayb qaadanay. Wadajirkaasina wuxuu keenayaa qiimahaasi. Anoo hadalka soo koobaya, waxqabadka u weyn ama deeqda u weyn, alxamdulilah, dee golayaha deegaanka ka qayb qaatay baan jecelahay. Weliba haddana fikirkeeda iyo haddana katashigeeda iyo inaan laga danin ilaa waddadu dhammaato, waa fikir noo yaallo weeye inaanu ka shaqaysiino. Quluubtii waxa weeye wadajirka aynu ku wada shaqayno, waayo quluubtii wada jirtaa qaniya, quluubtii wada jirtaa qaaliya, quluubtii wada jirtaa xitaa waxa weeye qaran dhisi karta. Marka anaa hadhay dee waxa weeye xildhibaan Mahdi wuu ku dhawaaqay, xildhibaanada kalena waa looga baahan yahay. Anna kow baan ka ahaanayaa, $500 baan ku deeqayaa. Sidaasaan.